Kulanti habboon saaxiibada Suuban Media. Filankii Raadkii Rajada season 2 ayaa noo soo baxay. Season 1 ilmaadna soo gudbin, waan ka xumahay. Season 2 season 1 wuxuu noogu dhamaaday gabadhani waa Barne, waa atriishada filinka sidaan filayo, ahna qofka Raadka Rajada. Gabadhanina waa saaxiibteed Barne. Hooyadeed ayaa waxaa dilay ninkii ayada qabay, aabaheedna asaga ayay u maleysaa. Laakiin markii horeeto wuxuu filimku noogu dhamaaday ayada oo guriga kasoo tagtay wiilkii ay u maleyneysay in eedadeed dhashana uu maaragtay loo doono, macnaha aabaheed u diidayo, sisna guriga uga soo tagto, ogaatana in baadiyo loo kaxaynayo. Hadda waa saaxiibteed iyo ninka xiriirka kala dhexeeyo ama ninka atooraha jilaya iyo saaxiibkiis iyo iyada saaxiibkeed, oo caawa waxay dooneysaa inay qisada ka sheekeyso, taasoo ah qisada filinka ama Raadka Rajada iyo ujeedka ay rabto inay odaygan u raadinayo, ayaduna ay uga carareyso. Waxay tiri waan cabsanayaa, laakiin saaxiibteed ayaa dhahaysa warkaas iska dhaaf saaxiib, caawa dantu aday kugu jirta inaad sheegto. Ayaduna way aqbalaysaa oo haye ayay leedahay. Kadibna waxay leedahay waayahay, kasoo fur wiilasha albaabka. Kadibna way baxaysaa Barni, waxay kasoo fureysaa albaabka Guhaad iyo saaxiibkiisa. Guhaad waa wiilka haatan xiriirka kala dhexeeyo, laakiin marna asaga ayay jeceshahay, marna waxay jeceshahay wiilka ay isla soo koreen ee guriga kula nooleen Qadar, oo ah wiilka inay eedadeed dhashay u maleyso. Laakiin eedadeed ma aysan dhalin. Ee waxaan gadaal ka ogaa doonaa inuu ninkaanu oo Cawi la yiraahdo uu Barni dhalay, isaguna uu raadinayo islaantii uu u dhashana meel aado uu aqoon yahay, laakiin meel kasta uu ka raadiyay oo waayay. Sidoo kaleeto guriga wuxuu ka shaqeeyaa gabadhan oo ah gabadha wiilkiisu xiriirka kala dhexeeyo. Gabadha ayaa albaab markuu yaa jooga yiraahday soo dhawaaqaysa, yaa waayu leeyahay, waa aniga ayuu leeyahay. Kadibna way u tegaysaa. Markuu u taga waxay leedahay hey aabe, maxaa rabtay? Kadibna hadda ka hor ayay u sheegtay markii filinka season 1-ka ayay u sheegtay gabar inay guriga joogto, gabadhaasna miyiga ay ka timid. Laakiin waxay tiri gabadhaasi adigu maada dhalin ee aabahay ayaa ee abtigay ayaa dhalay. Asaguna wuxuu leeyahay inaan arka gabadha ayaan u baahanahay, sidaas darteed ayay halkan ugu imaatay. Wuxuu leeyahay waxaan raadinaya inaan gabadha i tusteed calashaan gabadha asaga ayaan ayaa loo dhahay markuu islaanta ku furayay, laakiin haatan Barlin ayaa la yiraahdaa. Sidaas darteeda ayuu xoogaa shaki uga jiray. Sidoo kale gurigan ayuu ka shaqeeyaa, waxaana arkaya ninka gabadha soo korsaday oo ah gabadhan abtigeeda. Markuu arkana wuxuu ogaanayaa inuu aqoon doono. Kadibna wuxuu leeyahay shaqada ha laga buriyo, shaqada ayaana laga buri doonaa. Hadda gabadha ayuu weydiinayaa xagee jirtaa, iyadana waxay leedahay cidda ay isku dhaceen waa ina baxday, oo maxaa sababa uu leeyahay. Kabacdina waxay leedahay nin baadiye ayaa lagu qasbayaa, sidaas darteeda ayaa iyadana u baxaysaa. Ma oga ayay leedahay, laakiin si kasta usoo laabato waan kuusoo sheegayaa. Isaguna wuu ka diidayaa oo wuxuu leeyahay waa inaad banaanka nagu kulansiidaa oo gurigaba ha nagu kulansiinin. Halse markaan way ka migmiiganaysaa. Kadibna waxay leedahay aabahana kugu kulansiinayaa oo banaanka ayaan kugu keeni doonaa. Inkastoo uu ka xumaanayo inay gabadha guriga ka tagtan ina lagu qasbay, haddana uu ku shakisan yahay guriga halka sano iyo 8 bilood ka shaqeynaysay miyaa gabaraa dhasho ku nooshahay? Weligiisna gabadhiisa uu aqoon lahaaye isma aysan arag oo labadooda waa la kala ilaalinayay. Sidaas ay tahay haddana gabadhan wiilkiisa ayay la sheekaysataa. Habartan waa habarta mishinka dhan la og ina adeerkeeda oo u maleysa inuu Barni dhalay. Kadibna waxay leedahay Cawilka alla maxaa haysaan, dhimiyaa jira maya ayuu leeyahay. Kadibna gabadha ayaa kasoo dhaqaaqaysaa. Markay kasoo dhaqaaqa kabacdina habartu wuxuu leedahay maxaa haysanaysa, wuxuu leeyahay cagadan ayaa meesha ku haayay, sidaas darteeda kaale ayay leedahay oo waa wacayaa, isaguna wuu uu soo gelayaa. Kadibna waxay leedahay iimow, waxaan kuu sheegayaa sanadka iyo 8dii bilood ee aana la shaqeynaysay maanta ayaa kuugu dambeysa. Wuu fakarayaa, wuuna soo tegayaa, wuuna u imaanayaa. Kadib caagadiisa ayuu iska dhigayaa. Si kastaba ha ahaatee habarta waxaa soo tashkiiliyay odayga Barni aabaheed iskaga dhigaya oo aan iyada aan ka warqabin. Halkan markuu soo fadhiistay kadibna waxay leedahay intii aad nala shaqeynaysay waan kaaga mahad celinayaa shaqadii wanaagsaneed ee nasoo dhexmartay. Kaale ayay leedahay, waxayna uga mahad celinaysaa intuu lasoo shaqeeyay. Kadibna wuxuu leeyahay haa, Si fiican ayaan usoo wada shaqaynay oo shaqo wanaagsan ayay ahayd. Ayaduna waxay leedahay, waan ka xumahay inaan maanta ku iraahdo macasalaamo. Isaguna geesa ayay fiirinaysaa oo waxay leedahay, dhirta aad ayaad u qurxisay oo si fiican ayaad ugu shaqaysay. Isagoo wuxuu leeyahay, haa, ee maxaa jira oo aad markaasi iga rabtay? Ayaduna waxay u sheegaysaa in ay shaqadu maanta ugu dambeyso. Wuxuu leeyahay, sababtu maxay tahay? Ma dhib aan gala miyaa jira? Waana ogeyn, raligeli ayaan ka bixinayaa. Ayaduna waxay leedahay, maya, oo haddii aad dhib gashay si nabada kugumaana yeelin. Dooduna waa isnaan aada u karkar badan oo gabadha oo dhalaba ayadu way nacbeed. Si kastaba ma oga inay gabadhanu asagu, ayadu way ogtahay inuu gabadhu asagu dhalay oo ninku ayaa u sheegay, oo sababta shaqada looga celinayo waa taasi, laakiin asagu ma ogaba inay tahay maska dhan ee guriga. Kadibna waxay leedahay, nin qaraabada ah oo oday ah ayaa beertan rushay jiray, intii adugu maqneedna asagu wuu maqnaa. Kadibna hadda ayuu soo laabtay oo wuxuu codsaday in shaqadiisa dib loogu soo celiyo. Sidaas darteeda waad ogtahay qaraabada faa-iidada ay leedahay iyo dardaaranka laga bixiyey. Shaqadiisa ayuuna kusoo laabtay. Isaguna wuxuu leeyahay, qof kasta oo bili-aadan ah wuxuu cuni lahaay oo laqi lahaay asaga ayaa iska leh uu Ilaahay siiyey, ha ka welwelin. Marka wuu ka tegayaa, sidaas ayuuna uga baxayaa. Dhanka kale kuwana waa Guhaad iyo sidoo kale saaxiibkiisa iyo Barni saaxiibtiisa. Kadibna wuxuu leeyihiin, haddii aan caawa isku nimaanay, ujeedkii isku imaatinkeenuna wuxuu ahaa in aan Barni xogteeda ogaano. Kadibna wuxuu leeyahay, sheekada intaad noo bilaabin aan qaabeeyo halka ay Barni fadhiisanayso, waa haddaad igu raacdaan. Kadibna kursiga ayuu soo qaadayaa, hortooda ayuu dhigayaa si saddexdooduba marka ay sheekeynayso indhaha ay si fiican ugu hayaan. Kadibna way istaagaysaa oo halkaas ayay soo fadhiisanaysaa. Ogow, waa wiilka haatan inay isjecel yihiin ay muujinayaan ama raadka rajada ee iyaduna cadaalada hooyadeeda ay la goobayaan. Halkana waxay Barni uga sheekay doontaa dhibaatadii ku dhacday. Guhaadna wuxuu leeyahay, caawa garab ayaan rabnaa inaan kuu noqono, waa inaad nooga sheekayso wax kasta ee markaasi kugu dhacay, soo bilow ilaa dhammaad sheekadaada oo caloosha keliya aa ku haysatid waa inaad soo fatahdaa. Saaxiibteedna waxay leedahay, caawinaadaada oo keliya ayaan u taaganahay halkani. Wiilkana wuxuu leeyahay, caawinaadaada oo keliya ayaan halkani u taaganahay ee sheekada naga bilaabo. Ayaduna Barni waa ay bilaabaysaa oo waxa ay leedahay, waa aana yar ah, 7 sano jir ayaan ahaa, hooyaday miyiga ayay deganeed. Kadibna waxaan la joognay hooyaday ninka qaba oo ah aabahayga. Iyada waa siday aaminsan tahay. Waxay leedahay, hooyo maalin walba dhib ayay la nooleed oo aabba waa uu dili jiray. Si kastaba ha ahaatee waa ay dhageysanayaan oo dhegta qof walba hortooda ayay fadhisaa oo sidii muraayada ayay u daawanayaan. Waxay sheegaysaa markii miyiga la geeyay wiilka la dhashay in Xareed la dhahay oo wiilka ay raadinayso. Kadibna waxay leedahay, maalin maalmaha kamid a aabba wuu u baxay, wuuna soo laabtay, ninkoo guriga aan joogno oo xasuus ayay gelaysaa, waa kan odaygii. Kadibna hooyo ayuu ku qayliyey. Qayladii uu ku qayliyey kadibna hooyo wuu u gacan qaaday oo wuu u dilay. Halkan ayuu kasoo baxayaa. Kadibna wuxuu leeyahay, ariga maxaad iga sii dayda, neef ayaan ka gadan lahaaye. Kadibna ilmaha dhan ayaa soo fiirinaya. Kadibna waxay leedahay, xoolahaasi waa aad dhamaysay. Sidaan ku dhameeyay? Maxoolahayga ayaad ii tilmaamaysaa, ayuu leeyahay. Ushaas oo gacanta ku haaya ayuuna ku ridayaa. Xusuustaasi iyo intaasi waa inta ay daawashada ugu jirto ee Barni oo ah cunugtii yarta ahayd. Kadibna markay kusoo hal celiso waa ay dilaysaa oo waatan Barni hooyadeeda oo waa ay dhimatay. Kadibna usha ayuu ku dhufanayaa oo waa ay suuxaysaa. Maanaad igu soo had celinaysaa baastaradii, ayuu leeyahay. Kadibna usha ayuu ku dhufanayaa oo halkaasi ayay ku dhacaysaa. Barnina waa u goobjoog hooyadeeda oo dhulka taala. Waa ka halgaadii la haleelay ooba iyaduna ay dhacday, Barnina istaagtay, kusoo booday, asagana waa uu ka tegayaa oo waa ayba suuxday, laakiin markaas ma aysan dhiman. Barni waxay leedahay, ariga ayaa la ii diray. Halkan god ayuu ku qodayaa oo waxa uu duugayaa habartii. Kadibna isagoona arkaynay ayaan soo gala, ayay tiri. Aabe ayaan iri oo wuu soo fiirinayaa, wuu arkayaa. Kadibna waxay leedahay, maxaa sameynaysay? Kadib ayuu wuxuu leeyahay, orod bax, oo isagoo fikaraya muusaman arkayne.
Halkan ayuu gabadha ka arkayaa. Marka uu fiiriyo oo habartii ayuu nafta dhaafiyey. Wuxuu dareemayaa inaysan waxba arag oo wuxuu leeyahay bax way aada guriga. Wuxuu leeyahay hooyo aawa? Kadibna wuxuu leeyahay hooyada waa ay tahriibtay oo waa ay tagtay. Kadibna wuxuu leeyahay maxaa tahriib la yiraahdaa? Ayadana waxay leedahay, asaguna wuxuu leeyahay andhaho ee hooyada waa ay dhaxday, waxay tiri ilma rabo adiga iyo ciyaalkaagaba, sidaas darteeda bax oo waxaad aadaa guriga caanana doono. Isagu wuxuu u maleynayay Barni inay tagtay, laakiin ma aysan tegin oo derbiga ayay u taagneed. Kadibna halkan ayuu ku duugayaa hooyadeeda oo godkaasi ayuu gelinayaa. Inuu tagtay ayuu u maleynayaa, wuxuuna leeyahay berri maahane berri dambe ayaan ku geynayaa miyiga. Kadibna waxay leedahay walaalkayna, isaguna wuxuu leeyahay walaalka arag geel ah ayuu ila hayn doonaa, laakiin gurigay soo istaagaysaa waa ayna laabanaysaa. Waa qisada Barni oo ah markaasi ee gabadha raadka rajada ku jilaysa. Halkan ayay ka laabanaysaa, waxayse arkaysaa dhiig ku daatay guriga. Hooyadeed markay guriga ka weyso oo dhiiggaas ay arkaysaa, waa midka ay ku naxayso ogaanayso inuu hooyadeed uu ka takhalusay odayga, naftana uuba ka riday. Way aragtay inuu dilay oo hooyadeed aysan mar labaad arki doonin, waana mar kasta waxa ay kusoo laalaabanaysay. Halkan ayuu uga wacayaa, wuxuuna leeyahay soco aad ariga. Ayadana waxay leedahay shaaha ma cabtahaa, bax ariga aad buu leeyahay. Wayna laabanaysaa, kor ayay ka daawanaysaa oo ma ahan inay baxayso. Dhanka kale odaygii waa kan, waxaa loo tashanayaa, habartiina waa tan, waxaa loo tashanayaa sidii Barni looga takhalusi lahaa. Ayaduna nolol ayayba rabtaa inay samaysato, waxayna leedahay ninka guriga waan ka ceeliyay oo mar dambe isma arki doontaan, adigana banaanka ayaad mari doontaa oo ka bixi doontaa. Isaguna wuxuu leeyahay ninkaasi haddaad iga dirtay, isaguna wuxuu leeyahay ninkaasi haddaad iga dirtay waa caadi oo wax dhiba ma qabo. Kadibna waxay leedahay ninkaasi wax ka daran ayaaba jira. Isaguna wuxuu leeyahay oo waa maxay waxa ka darano? Kadibna waxay leedahay soota Qadar oo gabadhii rabo oo guriga noo fadhiyo muxuu ka qaban karaa bay leedahay, uu leeyahay oo weydiinayaa. Kadibna waxay leedahay ninkaasu nin haraya ma ahan, si kasta yeeshay maxaad ka yeelaysaa? Isaguna wuxuu leeyahay gabadha aniga ayaan dhalay, waana aqaanaa waxa aan dhahayo ee ka walwal aaw. Intaasi markuu yiraahdana Qadar ayaa soo gelaya. Intaa markuu yiraahdana Qadar ayaa soo galaya. Markuu Qadar soo galana wuxuu leeyahay inaan isku keen hela labadiinoo isla joogta aad bay u fiicneed. Kadibna waxay leeyihiin soo fadhiiso. Markay soo fadhiistay kabacdi ayuu leeyahay haye, maxay ahayd arrinta aad nagu kala geenayseen aniga iyo maxaa la yidhaha Barni? Barni marka waxaa layidhi qaybtii hore ku jirtay in ay isku naasnoogeen. Kadibna gabar asaga la dhalatay ayaa soo saaraysa inaysan isku naasnoogin oo gabadha oo weyn guriga la keenay. Odaguna wuxuu leeyahay waxaan kaaga qarinayay gabadha nin baadiye ayaan ku daray. Halkaasi hanoo joogto qaybtan koowaad season 2 part 1-keeda.